Carwadan oo lagu magacaabo Janis Electronic Company ayaa laga xarig jaray degmada Gurceel, waxaana carwadani degmada kusoo kordhiyay ganacsato dhalinyaro ah oo iskaashatay, kuwaasi oo maskax badan ku bixiyay sidii carwadani degmada looga hirgelin lahaa. Carwadan ayaa waxaa si gaar ah looga heli karaa elektarooniga noocyadiisa kala duwan sida kumbiyuutarada, taleefanada noocyadii ugu dambeeyey. Waxaana munaasabadani carwada lagu xarig jarayay kasoo qayb galay xildhibaano heeristeeda iyo maamulka degmada oo xarigga ka jaray xaruntani. Ugu horeyn waxaa sharaxaad ka bixiyay carwadani waxyaabaha dheeriga ah ee laga heli karo Taliya Muuse Tashade.
Meeshaan meel cusub ee magaalada kusoo kordhinay waaye. Tim dhalinyaro ah oo iskaashatay oo maskaxdooda dhalaaliyay ayaa meeshaan kusoo kordhiyay magaalada. Dee annaka soo dhoweyn bisaan waxawaaye hadalkeena uu yahay. Meeshaan waxaan ugu talagalnay inaan wax badan markaan aragnay baahiyo badan oo dhinaca elektarooniga ah oo magaalada ka jira, aan waxaan qorsheynay inaan wax uun magaalada kusoo kordhino. Mudan gudoomiye, meeshaan magaceeda waxaa la yihahdaa Janis Electria la yidhaahdaa. Fursadaha meeshaan ay ka heli karaan reer Guraceel waxaa ka mid ah oo aan magacan Janis aan ugu bixinay alaabo jumlo ah oo elektaroonig ah oo nooc kasta oo electri ah.
Sidoo kale Abwaan Xalaf oo isna goobta ka hadlay, isagoona halkaa ka soo jeediya maase oo uga hadlayay dhalinyarada maskaxda ku bixiyay sidii magaaladani ay wax ugu soo kordhi lahaayeen.
Dhammaan reer Gurceel waxaan kusoo dhaweynaynaa meeshan la yidhaahdo Janis Electronics. Janis runtii waxa ay kaga duwan tahay meelaha kale dhowr qodob. Horta markii hore waan ka cabsan jiray inaan magaalada inta Gurceel dhex imaado ama video la iga duubo anoo leh Gurceel waxaas iyo waxaas ma yaalin, wax hebel lagama heli karo. Laakiin caawa maadaama lagu soo kordhiyey, caqabaddii hore oo jirtaan shaacinaya. Gurceel kombyuutar meel lagu gado kuma aysan aalin. 10 jeer aan u baahday, Xamaraan ka dalbada. Yacni ma jirin hadda ka hor Janis kombyuutarra waa la keenaa. Afareeyaan marka rabaa inaan ugu tuuro kombyuutarahaas ay naga xaqabtireen ay ku saabsan. Wuxuu ku leeyahay HP lala jarmaadiyo Lenovoha la jecel yahay. Waa kombyuutarra magacood ciddaan aqoonin. HP lala jarmaadiyo Lenovoha la jecel yahay hadduu kaa jajaban yahay, Janis waa ta keento jambigiisa laamiga koonfur ooga jeedee. Guriceel qof joogow ku xidhnow had iyo jeer. Gabayga sacab baa lagu daraa dee, ma iska dhegaysanaysaa? Ma fahantay? Shaqaalaan afjaaqayn oon juuq xun odhanayn oo jecel macmiilkoo.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel Shaafici Jaamac Cabdi oo xarigga ka jara carwadani ayaa dhalinyarada ku dhiirigeliyey ganacsiga hal abuurka ah ee cusub ay degmadani ku soo kordhiyeen.
Reer Gurceel dee jaanis u yeesheen inay maanta helaan jaanis in looga furo degmada Gurceel oo ay ka helaan kombyuutar hadday u baahan yihiin nooc walba, taleefano nooc walbay rabaan, waxyaabaha la xiriira waxbarashada. Waxyaabaha aan arkay waxaa ka mid ah sabuuradaha yaryarka ah oo aan laga heli jirin gobolka. Markaad laga yaabo caasimadoo kale inaad tagto inaad raadiso ee kugu qaadan karto inaad wareegto muddo ka badan dhowr saacadood adiga oo raadinaya sabuuradda noocaas inaad hesho. Waa sabuurad farqurxinta ilmuhu ay u isticmaalaan. Waa sabuurad markaa rabtana aad wax ka tiri karta, markaa rabtana aad yeeli kartid, laakiin wax contouchable ahoo gacantaada aad ku taabanaysa jirin. Dhinaca caafimaadka waa wax u muhiimoo dii sabuuraddan oo kale qof faraha ka diidoo kale kaaga hor waxa laga yaabaa cudurrada gaban in la isku qabadsiiyo, laakiin ayada waa electric ahaan, waa ku qori, waa ka tire, wax dhibaato ah oo kaala xiriiraya dhinaca caafimaadka ma jirto. Waxaan leenahay dhallinyarada soo kordhisay wax loo habboon yahaad keenteen, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa reer Gurceel inay ka faa'iidaystaan oo ay dhiirigeliyaan ganacsatada noocan oo kale ah. Loogama baran inay niyadda ka jebiyaan ganacsatada. Waxaan rajaynaynaa shay Gurceel yaalla inaan looga baahan dalka dibaddiisa, meel kale inaan looga baahan. Qiimaha siday noo sheegeen raggii furo milkiilayaashana waa qiimo jaban. Waxay noo sheegeen inay from China yihiin, sidii China looga keenay ay keenaan. Gacanta bakaarahoo kale sidii loogu bixinayo meelaha gaban ay ka raqiisan yihiin way noo sheegeen. Annagoo waxaan jeclahay ka shakhsi ahaanteyda inaan caawa bilaabo oo aan ka gato, aniga oo ku dhiirigelinaya qaybo ka mid ah oo aan weliba ardada qaybo ka mid ah oo awal aan waxbarashada ka bixi jirana aan u geeyo, anigoo oo u eegayay jaaniska inta laga helay.